Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, kadib heshiis dhex maray Janan iyo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland ayaa shaqada looga eriyey wasiir Janan, inkastoo aan bayaanka lagu caddayn sababta xilka looga xayuubiyey wasiir Janan. Cabdirashiid Janan ayaa ku wajahan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi uu kula kulmaya agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi iyo wasiirada amnigii difaaca xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa wata 7 gaari oo gaadiidka dagaalka ah ee ciidamo isugu jira kuwa daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiyaad deegaanka oo daacad u ah wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay Mustaqbal ka soo xigatay ila xilkasa, saraakiil ka tirsan NISA iyo Villa Soomaaliya ayaa wadahadal la furay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana horumaris ahaan loo siiyey islamarkaana wadahadalka lagu furay lacaga dhan 1.5 milyan. Sida la qorsheeyey, saraakiishii ciidanka ee tegaya Beled Xaawo ayaa la wareegayay gaadiidkii ciidanka uu wato wasiir Janan, waxaana loo soo qaadayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay isku qabteen Janan iyo Axmed Madoobe? Siday ogaatay Mustaqbal Media, wadahadalka teleefoonka ku dhex maray Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku saabsanaa heshiiska Janan la gelaya Villa Soomaaliya ayaa ku dhammaaday natiijo la-aan. Janan ayaa u sheegay Axmed Madoobe in wixii hub iyo ciidan ah oo ay leedahay Jubbaland uu ka tegayo ayna tegayaan Dhobley. Sidaas oo kale Janan ayaa u sheegay Axmed Madoobe inuusan sii wadi karin dagaalkii hardanka kala dhexeeya dowladda, sidaas awgeedna uu qaadayo wadaxaajood ujeedkiisu ay tahay inuu ku biiro maamulka taageersan madaxweyne Farmaajo ee ka dhisan gobolka Gedo. Heshiiska Villa Soomaaliya Cabdirashiid Janan waxa uu qayb ka yahay hardanka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka mid ah caqabadaha waaweyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya. Villa Soomaaliya dan miyay ka dhex aragtaa heshiiskan? Dowladda federaalk ee Soomaaliya mudaxileedkeedu dhammaaday ayaa rumaysan in xaaladda gobolka Gedo oo muddo ka badan sanad ay ka taagneed xiisad iyo khilaaf bulsho iyo dagaalo ay degi karto, islamarkaana wadamada taageera Soomaaliya ay ku qancin karto inay dhammaysay xiisadii ka taagneed gobolka Gedo. Liban Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.